PSG na waxay Barcelona kaga wanaagsan tahay qaab difaaceegada dhisme ku si fudud loo dhaafi karaya maaha haddayna saadaasha kubadda cagtu isbedelin.
Kooxda Paris 2 gool iyo 1-na ku kala badinayaan.
Waxaa guulaysanaysaa Inter Milan oo ku guulaysanaysaa 1-0.
1-0 way.
Weliba inay natiijo badan ku qaadeen, 2-1 qiyaastii ay ku qaadayso ayaan saadaalinaya.
Kulanka kama dambaysta UEFA Champions League ayaa caawa loo ballansan yahay. Inter Milan iyo kooxda PSG ayaa ku ballansan garoonka Allianz Arena. Waxaan weydiinay daawadayaal, dadyowga qaar ayaan saadaashooda weydiinay, annagoo idinku soo bandhigi doonaa dadyowga saadaashooda iyo dadka ugu caansan dhanka ciyaartoyda iyo caanka kale ee baraha bulshada caanka ka ah. Marka magaalo la joogo ama caasimad la joogo, astaan ayaa jirta kubadda cagta sida ragga Totti. Dhanka kale waxay la jooga Gucci oo astaamaha caasimadda ka mid ah. Kabitaan, aad baan kugu soo dhaweynayaa, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar kale isqabanno. Bal soo dhowow marka hore, caawa UEFA Champions League baa jira. Marka hore bal saadaashaada iyo taageeradaada kulanka soo dhowow.
Waan dhowahay MMTV, saaxiibka indha aad baan u salaamayaa. Oo run caawa waxaa jirta ciyaar weyn oo Champions League-iya. Kolleyba hada ciyaaruhuna dee aad bay ugu xidhan tahay bulsho weliba dhinaceeday dee wixii ay xiisaysa ugu xidhan tahay. Annaguna waxaanu ka mid nahay baaweynta aadka u xiisaysa ciyaaraha kuna dhex jirta. Ka Cabdikariin ahaan haddaan saadaaliyo kulanka caawa Champions League ee loo balansan yahay Inter iyo PSG, ana Cabdikariin ahaan waxaan taageersanahay kooxda PSG. Finalkan iyadaan u saadaalinaya markaan ka tago taageerada. Waxaana ku sababeynayaa kooxda Inter Milan waxay u xoogan tahay difaaca, difaaceedana wiiqid badan baa ku timiday, oo sidaynu ciyaartii Barcelona ba arkaynay, dee kulankii dambe goolal badan baa ka dhashay labadii kulan markii la isku geeyo. PSG na waxay Barcelona kaga wanaagsan tahay qaab difaaceegada dhisme ku si fudud loo dhaafi karaya maaha haddayna saadaasha kubadda cagtu isbedelin. Kulanka waxaan ku saadaalinaya 1-0 ay ku qaadi doonto kooxda PSG.
Dhanka kale waxaa la joogaa Xamse Curiye oo ka tirsan bahda ciyaaraha Somaliland, gaar ahaan kooxda Gaashaan. Xamse, soo dhowow, kulan weyn oo UEFA Champions League caawa jira. Bal marka hore kulankaasi saadaashaada iyo waxaad ka leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahi mahadle. Waan ku dhoway MTV. Kulanka hadda saadaaliyo waa kulan weyn. Saadaasha haddaan ka dhiibto, aan isku dayo, waxa badinaysaa kooxda Paris, 2 gool iyo 1-na ku kala badinayaan.
Way, maxaad ku qiimaysaa Inter Milan, koox awood badan, difaaceedu dhisan yahay, Barcelona tartanka ka reebtay, sababta PSG siinaysa maxay noqon karaa waa la isweydiinaya.
Sababtan PSG siinaya waxa weeye, Inter hadday difaacayso, Paris weerar dee la istaajin karayn ayay haysaa, dhex fiican bay haysaa, difaac fiican bay haysaa, 2 iyo 3 aan ka istaagin bay haysaa. Saasaan ku saadaalin karayaa kulankaas.
Caawa garoonka Bayern Munich ee Allianz Arena waxaa ku ballansan kulanka kama dambaysta finalka Champions League ee u dhexeeya kooxaha Paris Saint-Germain iyo Inter. Waxaan ognahay daawadayaal, kooxda Inter Milan waxay tareenka tartankani ka saartay Barcelona, halka PSG ay ka saartay kooxda Arsenal. Ciyaartoyda caasimadda ayaan halkan ku helay. Maxamed Dac, soo dhawow, MMTV ku soo dhawow. Bal marka hore kulankani saadaasheeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa ku dhawaayay Khaalid oo MTV. Horta kulankan waa kulan aad u adag weeyaan oo waa final. Saadaalinteeda haddaan ka dhiibtana, waxaa guulaysanaysaa Inter Milan oo ku guulaysanaysaa 1-0.
1-0 way. Waxaa la isweydiinayaa PSG oo kale xilligan way fiican tahay markaad eegto, laba koob bay kusoo guulaysatay, kooxa waxay treble cup u socotay tahay. Bal maxaad ku qiimeyn kartaa markaa PSG oo sanadkan san u fiican oo Luis Enrique iyo ciyaartoy waaweyn iyo tactic ka fiican joogto, maxaad 1-0 ku qiimaysaa?
Wallaahi horta waa run, PSG awood bay leedahay sanadka, awooddeedu way sareysaa, way fiican tahay. Laakiin Inter baa kasii awood badanoo Barcelona dee aad arkaysay qaab ciyaareedkeeda, bandhigeeda, ciyaartoyda haysteen ayay kusoo reebtay afardhamaadkii. Saasaan ugu saadaalinay awooddeeda.
Aad baa mahadsantahay.
Wallahi kulankaasi waa kulan aad u weyn, xamaasadiisana wata. Saadaasheeda haddaan kusoo dhowaado, waxaan saadaalinaya inay Paris ay qaadayso, weliba inay natiijo badan ku qaadeen, 2-1 qiyaastii ay ku qaadayso ayaan saadaalinaya.
Way, Inter Milan oo soo reebtay Barcelona, loo geeyay daafaceedu siduu yahay, inkastoo lix gool laga dhaliyay ciyaartii kubadda, haddana ahayd kooxaha ugu difaaca fiican leh. Dadka qaar waxay isweydiinayaan saadaasha siduu ku siiyey.
Horta anu dee Barcelona taageerayo, dee kooxda reebtay waa Inter. Marka dee saadaasha ku siiyo waxa weeye, horta difaaceedu aad buu adag yahay, garintana way ku ciyaartaa. Parisna waan ognoo, dee waa kooxda hadda ugu kubadda wanaagsan uguna weerarka fiican. Markaa saadaasha sababta ku siiyey waa saas.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.
Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.